Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda dalka Suudaan, maadaama la gelayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxaa ugu baaqay labada dhinac ee dalka Suudaan ku dagaalamaya ee kala hogaaminaya ciidanka militariga Suudaan oo hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kale dhinaca kale uu hogaaminayo RSF ta Genaraal Maxamed Dhaglow, ayaa waxaa ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ka socda Suudaan, maadaama la gelayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Dagaalka ka socda Suudaan ayaa waxa uu socdaa muddo 11 bilooda, isagoo soo bilowday bishii Abril ee sanadkii tegay ee 2023-da. Dagaalka inta uu socdo waxaa ku dhintay in ka badan 10,000 oo qofood, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Waxaa la sheegay dagaalka sidoo kale inay ku barakaceen in ka badan 8 milyan oo qofood, kuwaasi oo ku barakacay dalka Suudaan gudihiisa iyo dalalka dariska la dalka Suudaan. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dhibaatooyin ay ka mid yihiin kufsiyo loo geystay haweenka iyo sidoo kale in ay geysteen dilal ka baxsan bini-aadanimada. Dagaalka Suudaan ayaa waxa uu sidoo kale uu baabi'iyey kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi Suudaan. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey waxa ay ku sheegtay in 5% kaliya ay awoodaan in ay helaan maalintii cunno. Inta kale waxaa la sheegay inay dhibaato ay ku qabaan inay helaan raashin. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo si gargaar bani-aadanimo loo gaarsiiyo dadka dhibaatadu ay soo gaartay ee ku nool dalka Suudaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.